Soomaalay docdeena soo darad ma ahayn.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Cidi Aadan Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa bishu waa 13-kii bishii January 2024. Waa maalin sabti ah. Caawa barnaamijkeenu waxaan diirada ku saari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaan u malaynaynaa labada mas'uul labaad hor ka dhersantihiin waaye, oo la dhihi maayo dad ku cusub waaye, la oran maayo, labaduba dadaad hore u taqaaneen waaye. Deni iyo Xasan Sheekh. Deni dib baa loo doortay. Deni iyo Xasan Sheekhna waxay ku kala tageen doorashadii. Caawa saadaasha waxaan saadaalinaynaa bal dibu doorashadii Deni dan muuta ugu jirtaa dadka reer Puntland, mase dhici kartaa inuu dowladda federaalka ay la shaqeeyo, mase sidii shalay uu go'doonku u ahaa dowladdii hore, Deni dowladdii hore go'doon ku ah, miyuu haddana tanna go'doon ugu noqon doonaa? Intaasoo dhan ayaanu dhiri doonaa oo waxaan leenahay Deni iyo dowladdu ma heshii doonaan? Deni iyo dhaqan ma leeyahay inuu mar walba inuu Deni dhaqan ma leeyahay inuu dad la heshiiyo? Ma hore muu dhacday isqabashadii madaxdii ka horreysay isqabteen iyo muddo xileedkii hore usu qabteen, ma dhacday in uu Deni? Balse waxaan rabaa bal horta inaan dadka Soomaalida aan ogeysino, aan weydiino, suuragal ma tahay in Madaxweyne Deni uu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Mase laga bartay dhaqankaas ma leeyahay in Deni cidda uu doorto ay dhacdo inuu Deni doorashadiisii hore oo halganka uu kula jiray Xasan Sheekh madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhammaystay muddaxileedkoodii, wuxuu ku dhammaystay dagaal uu asaga kula jiro. Haddana waxaa bilaabatay dagaal kale oo ayaa bilowday. Balse intaanan u sii gelin waxaan jeclaa lahaa horta marka horeysa bal wax yar, daqiiqad yar oo xayeysiin insha Allah, adinkoo mahadsan, inta aanan barnaamijkeeda sii gelin. Waxaan malaya intaas ku filan raallaada. Waxaan rabaa marka, dhaqan muu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhaqan muu leeyahay isqabashada in nin dhaqan muu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ka oranay Deni dadka isqabtaa inuu la heshiiyo? Heshiisii horese dadka isku dhaceen, madaxda isku dhaceen, heshiisi baa la gaaray.
Intaasoo dhan waxay taallaa Deni bay dushiisa taalla. Xasan Sheekh Maxamuud sameeyahay nimanka jiljilacsan oo siil raba loo wadan karo oo nin dabacsan ma yahay? Waxaan isfiirinaynaa bal caawa bal Xasan iyo Deni bal xaaladooda dan samiyee ugu jirtaa iskhilaaf khilaafkooda. Waxaase ka sokaysa caleemisaarkiiba hadda dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa inuu yimaado Puntland? Aniga imaba ahane. Waxaan ognahay in safaaradda Itoobiya ama qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay Garowe ay gacan saar weyn la leedahay howlaha ka socdaa. Waxaan laga cabsi qabaa weliba inay Puntland, ayadoo la og yahay in dalku dagaal ku jiro, in ay hadda lafteedu hadalladii koowaad ay soo qorto halkii dalka difaaciisa ay qayb uga qaadan lehed, hadallada koowaad ay soo qorto waxaa ka mid ahaa hadalla aan dadka Soomaalida jeclaysan, waxyaabahaan danta dadka Soomaalida aan ku jirin. Wax kastoo danta Soomaalida ku jirana Puntland mar walba way hor istaagtaa oo isbaari dhigataa. Wax kasto ama diina noqoto ama hubkii cunaqabateynta hubkoo la qaaday, tallaab kasta oo dowladda Soomaaliyeed qaadaysa Puntland waxay ku ahayd liddi bay ku ahayd. Dagaalka dowladda haddii la yidhaha Somaliland iyo Puntland, dagaalka dowladda waxa dagaal ku haya waxay tahay Puntland. Xaqiiqda haddii loo noqdo, Somaliland oo la og yahay mas-uulka Muuse Biixi uu yahay nin dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan jiritaankiisa raalli ka ahayn, haddana dagaalka uu ku hayahay dowladda federaalka waxaa ka xanuun badan ama ka dhib badan ama ka dhibaato badan dagaalkii Puntland ku hayso dadka dowladda federaalka. Laakiin Xasan ma yahay nin jilicsan oo jileeci laga bartay iyo nin jilicsan? Maya, u malay ma Xasan ma yahay nin aan adag oo aan runtii dhankaas ku adag, nin og halka uu kursiga uu ku fadhiyo inuu yahay kursi madaxweyne, laakiin aanan qaadanaynin in si la raba loo jeediyo. Taas ogsoonahay. Waxaan rabnaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa 2 sanaa ka dhiman. Denina waa ogsoonahay oo waxaan ognahay meesha uu ku xisaabtan waxay tahay Xasanow dadkii qaybta ka ah inaad soo baxday ahayd, laakiin Deni uma socon inuu Xasan soo saaro. Waxaase uu lowsan yahay Deni inuu waran ahayn nin inuu Deni Xasan Sheekh Maxamuud soo saare. Deni dagaalka uu ku hayo waxay ahayd yaana Farmaajo kugu soo noqonin, laakiin jacayl Xasan Sheekh u qabay oo Deni iska fogeynaya ma jirin. Laakiin dani waa maseegto ayuu kula kor dhacay xildhibaanadii yaraa uu haystay ayuu kula kor dhacay. Ani hadda haddii tala la weydiinayo oo tala la weydiinayo Axmedow oo madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka dhil Axmedow, sidee baan Deni ka yeelaa? Anu waxaan dhihi lahaa Deni kuma qancaayo ilaa kursigaad ku fadhida mooyaane, marka ma qancin kartid. Ani waxaan dhihi lahaa Deni halkaada uusanow, hawshaada ka wado, danahaada ka wado. Deni ma kula tahay inuu xafladda caleemasaarka madaxweynuhu tago? Anu waxaan aaminsanahay Xasan in qoorta laga jaraabo hadduuba tago u tagaba ama caqliyaro uu ku tegaba. Ani inuu tagana maba qababa. Maxaa waaye meesha Etoobiya saameyn ku lahaatay. Hadda waxaan ogsoonahay inaan aan helayno in ay qunsuliyaddu ay amartay Deni. Bal waxa la yaab kale waa qunsuliyadda waxay fariin u dirtay in Deni ciidamada Harti ee jooga, ciidamada Harti ee jooga, hadda ciidamada Harti dii la yirahdana Dhubaantaaba ku jira mugta qayba kuwiisa, in laga soo saaro gobollada maaragtay Sool Sanaag. Waxay kaloo codsadeen, qodobka labaad codsadeen waxaa ka mid a in ay wadahadal garaadyada ay la hadlaan, ay doonaysa safaaradda qunsuliyadda Etoobiya ay doonaysa in garaadyada la hadlaan. Arrintaas uu ka shaqeey Deni. Marka caqliyadda ee hadda ku kalifaysa inay Etoobiya faragelin ku hayso maamulka SSC ee cusub, dagaalka ay ku hayso, weerarka ay ku hayso iyo faragelinta howleed ay soo faragelisay, waxay kala fogeynaysaa Puntland iyo waxay kala goynaysaa SSC. Marka meel Puntland SSC lagu kala goynayo waa dad isku mid a oo walaalaha wada dhashay ayaa la rabaa in la kala gooyo, ayadoo siyaasadda Etoobiya ay tahay taas. Annaga og marka horeba dhibaatadii meesha ay ka qaaday SSC ama in la kala qaybiyo Qaatumo 15 sano la hoosgeeyo Somaliland, aas-aaskeeda ama halkii ay ka soo aasaasantay waxay ahayd Etoobiya oo ku shaqaysatay Puntland oo Puntland iska soo hormarisay iyo Somaliland, halkaasay u kala qaybisay maamulka SSC, ayadoo ku eedeysay inay joogaan xubno ONLF ay ka halkaas ka howlgalaan, ayagoo markaas cabsi ka qaba in ONLF xubno ONLF ayaa halkaas ku Sool Sanaa ku nool. Haddaba waxaan rabnaa inaan taarad wax ka barno. Taarad waxayna baraysaa in halkii laga burburiyey ay ahayd SSC jiritaankeedii ama inay maamul goboleed noqoto ama ay soo baxdo, waa halkii laga burburiyey waxay ahayd Garoowe, oo madaxdii Garoowe u dhugnuglaadeen Etoobiya. U dhugnaanaantaas ay u dhugnaalaadeen Etoobiya, raallahada oo caawa waa kari waayey, raallahada ama si kale haddaan u ihahdo, La shaqayntii Etoobiya ay kala shaqeeyeen Puntland iyo Somaliland sidii loo kala baabi'i lahaa maamulka SC, qaybta ugu weyn waxaa ka qaatay maamulkii Faroole. Marka waxaan dhihi karnaa Puntland iyo Somaliland waxay ahaayeen labaduba dadka loo adeegsado jiritaanka dowladnimo, inay dalka Soomaaliyeed jiritaankiisa labadaba loo adeegsado inay mar walba dagaal ku hayaan. Haddaba daba waxaan ognaha marka Puntland sana dan ma ugu jirtaa? Puntland dan uguma jirto, walaa Somaliland dan ugu jirin. Maxaa waaya dowladda inaad isla meel dhigto aad halbeeg isku cabirtahay waxay tahay waxaan qurxoonayn, waana waxaan adigu libin ka keenaynin. Tallaabooyinkaas aad qaadaysana waa mid marka dambe ku geysii doonta adoo cagahaada culays, cagahaada ay biyo kul kaaga jiraan inaad ka bixi doonto meeshaas, guulna kama keenis. Haddaba hadda waxaa noo muuqata caleemasaarka iyadoo ma la gaarinba ayaa den warqad kusoo jiiday eedayn dowladdii ah isla markiiba, xataa waa sugi waay. Bal intaad xataa bal intaad toodobada ka baxayso oo arooskii bal xataa bal intaad arooska ka baxayso bal sugi, xataa waa gara waay. Marka dagaalkii waa uu sugi la'yahay. Bal fiir inta xaaladihiisa kale Puntland, arrimihii kale oo doorashooyinka dadka si loo heshiisiin lahay oo maarata ii sheeg shaki kala gala dadkii, arrimo kalaa u yilb, waxaas dhan waxaa uga dagaal xoog badan dagaalku Xasan kusoo qaaday. Marka dad baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh waa inuu tagaa Puntland. Aniga ma qabo, ani haddii waa liweydiinaba waa ra'yigayga, inuu wax ku darsado ma qabo. Marba asigu laftiisu haddayna dagaalkii markii Deni uu cadaystay inuu isku dhereriyo, Xasanna uu ka jawaabay yiri haddii Deni isku dayo doorasho saasa waata Xasanna wuxuu samayn kara uu sameeyey. Laakiin waxaan dhihi lahaa Xasan wax hadda waxba kaama dhimeen, reer Puntland waxba kaama dhimeen, laakiin meesha waxaa jooga Etoobiya, sirdoonka Etoobiya. Etoobiyana maanta waxaa u tahay Xasan Sheekhow bartilmaameedka koowaad adiga wa. Marka adiga inaa maanta Etoobiya adoo bartilmaameedka koowaad u ah in ay noqotaa ma aha aad si aad u jilicsanaato ood ka digta maarata Garowe. Aqliyaro waay taas iyo garashiyaro waay. Ugu yaraan xataa wax ku saamayn doona salaada, ugu yaraan xataa kafeegaad cabaysa wax lagugu daraa suuragal haddaa wax kale lagu dhibin. Insha Allah waxaan rabaa mas-uul ka mid ah afhayeenkii hore ee Puntland aan rabaa caaw inaan soo qabto. Afhayeenkii hore Puntland, afhayeenkii hore Puntland aan bal sida xaaladan khilaafkan loo xalin karo ayaan bal ka wareysanana siday la tahay insha Allah. Bal marka waxaan rabnaa inaan siday la tahay iyo dagaalkan bilowday, dagaalkan bilowday, dagaalkan bilowday, dagaalkan Xasan Sheekh iyo Deni ma la xalin karaa? Ciwaankeenu taasu insha Allah quseynaa. Insha Allah waxaan rabaa marka insha Allah dadka aragtidooda bal inay bal insha Allah dadka Soomaaliyeed aragtidooda inaan markaas fiirno oo aan isla dhalandhirno, dabadeetana sida ay markaas ay tahay bal aragtida qof walba fikirkeeda inaan fiirno. Bal marka waxaan ka bilaabaa marka u horeys anagoo wax kale fiirinayn, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa mas-uulkan ka mid ahaa afhayeenka hore Puntland ayaan rabnaa bal asaga bal inay bal xaaladan goobjoogana uu ka ahaa dhacdooyin badan oo saasoo kale ah oo goobjoog ka ahaa isku dhacyadan weligiis khilaafaadka Puntland iyo dowladda dhexe weligood jiri jiray ayuu wuxuu rabaa ayuu goobjoogna ka ah. Bal waxaa la rabaa bal inta xal xataa la isla gaari karo inteeba noqon karaa, intay gaari kartaa inta xal la isla gaari karo. Bal waxaan rabnaa mas-uulkan bal inaan wareysano oo aan dhahno bal xal ma leedahay oo arrintan xal ma laga gaari karaa. Cumbuliya la yihahdaa, Mr Cumbuli aan rabnaa insha Allah, Cabdullaahi Cumbuli, Cabdullahi Cumbuli aan rabnaa insha Allah inaan bal ka wareysano xaalkaas bal sida ay tahay iyo sida oo ii sheeg lagu xali karo hadday suuragal tahay in hadda la xali in hadday suuragal tahay in sahal lagu xuli karo. Afhayeenka hore Puntland waaye Mr Xumbuli, Cabdullahi Xumbuli, marka hore kusoo dhowo Soomaali Wadani TV adigoo maas raallaaw Cabdullahi Xumbuli, marka hore kusoo dhowo Soomaali Wadani TV adigoo maasan. Mii maqashaa marka horeysa?
Si fiican walaal, waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Aad iyo aadna waan kugu mahadcelinayaa martiqaadkan aad igu fadhisay channelkaaga. Marka aad baad umahadsan tahay, ku socoolan.
Allah Ciise. Cabdullahi Xumbuli, waxaan jirta maadaama afhayeenka hore aad Puntland aad ahayd, waxaa jira niyo khilaafaad iyo badan oo inta badan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland weligood dhex mari jiray. Si kastoo ahaataba xaaladahaas goobjoog baad ka ahayd. Hadda waxaa jirta in maamulkii Puntland wada shaqayn uusan la lahayn dowladda, laga soo bilaabo dowladda Farmaajo ilaa dowladda Xasan Sheekh, taasuna uu markaasna uu ahaa Deni uu madaxweyne ka ahaa, haddana uu madaxweyne ka uu soo noqdo mar labaad. Ma is leedahay xurgufkan siyaasadeed ee ka dhexaysa dhexdooda ee ah dana gaar ahaaneed ee la dhihi kara dana Puntland iyo dana Soomaaliyeed oo kale ayaa meeshaas ku jiraan la oran karin?
Ma isdhihi kartaa danahaasu waa la dhibaatadaas waa la xallin karaa, xal baa loo heli karaa?
Maqla Axmed.
Ha, may maqashaa? Waa imaqli, waa ka xumahay. May maqashaa Cumbuli Raallo? May maqashaa?
Salaamu calaykum.
May maqashaa? Halo.
Axmed, waa maqlaa.
Ma is leedahay khilaafaadkan waa la xallin karaa ee Puntland, Somaali, Puntland iyo udhexeeya xukuumadda federaalka?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, hor u gal. Cabdullahi, may maqashid miya adiga? Cabdullahi, ma maqashid miya adiga? Cabdullahi, waa ku maqlaa, hor u gal barnaamijka. Cabdullahi, waa ku maqlaa, taleefonka daminin, okay? May maqashaa? Cabdullahi, damin taleefonka, waa is maqlaynaa insha Allah. May maqashaa? Haa, hor u gal barnaamijka. Misleedahay xurgufta ma la xallin karaa? Waxaan ka xumahay farsamaqaanka intuu noo farsameeya insha Allah. Cabdullaahi, may maqashaa? Raallow, adigoo mahadsan. May maqashaa Cabdullaahi? Halo, may maqashaa?
Salaamu calaykum.
Cabdullaahi, taleefonka dim. Cabdullaahi, taleefonka demin, adiga qadka ayaad ku jirtaa, ha deminin. Farsamaqaanka saxaya, ha deminin taleefonka, adiga horaa ka demini taleefonka, ha demini fadlan. Marka ku jir waa la saxa, haddaad maqlaynin waana maqlaysaa insha Allah. Waad maqashaa male hadda soo ma? Waa ka xumahay Cumbuli, halkiisa noo joogo, waa ka mahadsan yahay. Shacabkiina kale aan u gudbaynaa insha Allah intii farsamaqaanka saxa, cilad asiga xaggiisa haysta waay, maa mid annagana haysta ee waa ka gudbaynaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan bal u daayo markaan shacabka Soomaaliya inay bal qaybtooda ka qaataan. Ma is leedihiin xal waa looli karaa khilaafaadka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland? Yayse dan u tahay? Maxayse kula tahay dowladda federaalka madaxweynuhu Soomaaliya inuu tago Garowe? Maxay kula muuqataa? Maku habboon tahay xilligan oo qunsuliyadda Etoobiya ku taalo, sirdoonka Etoobiya meel walba joogo, Puntlandna lafteeda aysan u danqan dadka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed Muuse gacme gacmeeyena ayna weli ilaa hadda aynan ka hadal? Maxay kula muuqataa? Mis leedahay ayada lafteedu dariiq waxay ku socotaa Muuse uu ku socday ama Muuse dariiq Muuse qaaday ama bahda Muuse ayay raaci doontaa? Oo dadka Soomaaliyeed maanta waxay kala raaceen, labay noqdeen, bro Etoobiya iyo bro Soomaaliya. Dad badan baa Soomaaliya Soomaalinimada u fahamsan inay u fahamsan aan u fahamsanayn mabaadi'da Etoobiya ee badda Soomaaliya lagu qaadana. Qoftu haddayba qaadato, Soomaalinimadu way ka baxday. Qaab ahaan Soomaali ahaan ma noqon karto. Maxaa waaye? Qof dalkeedii hebad siinaysa qof kale. Fiiri, qof dalkeedii siinaysa dalka dad kale, dadka uma dhan. Horta inaa fahamtaan waa taas qaacidasta qaadato. Fiiri, nin dalkiisa dad kale ma siiyo. Bal ka qaybgalaa war. Halo, asalaamu calaykum saaxib. Halo. Marka dal dadkiisu ninkiisu ninka dalkiisa qofu dal dadkiisa dalka ama dadka lama siiyo. Qofku dalka iskale ayadoo cid kale u meybeyso. Marka nin dalkiisa bixinaya oo dad kale siinaya, waxaad fahmaysaa, ama dad kale ka gadanaya inuusan dalka lahayn. Ninka laxajeclo wax la yidhaha jirta inaad ula xajeclooto dalkaada oo asiga u mirdhiso. Midda kale, adigu laftaada mas-uul xil loo dhiibaataa maaha muhiimadda dal IGAD laguma dhihin. Dal gadaa lagu yidhi, ya dalka gad ma lagu yidhi. Waa inaad Ilaahay baa kuu qoray, ad Ilaahay baa ku siiyey, waa wax dhaxalkaada, waa wax maarata ii sheeg. Inta dunidu jirto, dunidu ay jirto, dadka adiga firka kaa soo go'a ay leeyihiin. Marka firkii adiga kaa soo go'a waxay leeyihiin, miyaad dadka u hibeynaysaa? Ninka u hibeynaya waa nima marka horeba lahayn, saasay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa in maanta qadiyadoo taagan Soomaaliya iyo Soomaali, Soomaali diid ama Soomaali iska yeel, ayadoo qadiyadu taagan tahay, Puntland inay ka aamus tahay wax qurxoon maaha. See ila taabal taas, bal ka warrama. Puntland inay ka aamus tahay ma qurxoon tahay?
Dowladda si kasta ula dagaashanaato. Marka maxay soo wadaa? Waxay foolanaysaa nidaamkii, waxay foolanaysaa markaas, waxay foolanaysaa Muuse hadalkiisa. Halo, salaamu calaykum. Saaxiib, mi maqashaa? Way maqashaa male, soo ma? Halo saaxiib, way maqashaa malaa? Yah. Halo, halo, halo.
السلام عليكم أحمد.
Calaykum asalaam. Saar, way maqashaa malena? Halo.
السلام عليكم.
Saar.
أحمد.
Haa Saara, mi maqashaa? Saara, mi maqashaa?
هلو.
Haa Saara, mi maqashaa? Waxaa waa cillad nagu jirta caawa annaga xaggeena waaye. Marka saan malinaya maaha. Marka nin dalkiisa dad kala siinaya u maleymaa inuu jiro, u maleymaa. Ninka siinayana waa nimaan dalkaba u dhalan, saan isleeyahay. Waa nin aan dalkiisa, nin aan wax jeclo ka qabin dadkiisa, waa nimaan dalka lahayn.
السلام عليكم.
Calaykum salaam, mi maqashaa? Halo, mi maqashaa? Waxaan rajeynaa cusku soo noqonayna insha Allah. Bal ka qaybgalayaasha intii aan farsameynayo waa sugaynaa insha Allah. Bal markaana raal adinkoo ah.
Magabooba wadanigu mageeriyooda wadanigu guushu way hortaala.
Guulaysta dib socod magaadho dantiisa.
Magabooba wadanigu mageeriyooda wadanigu guushu way hortaala.
Guulaysta dib socod magaadho dantiisa. Annaga oo kala garanay gacalka iyo nacab, annaga oo kala garanay geeri iyo nolol.
Kii gaabsha garbahaanu qaban, kii gurgurta gaadiidkaanu saarin, kaan garawsan geedkaanu taagin.
Dhan dhan dhul kastoo anigu malihi. Ah Axmed. Wallaahi Axmedow, waxaa la yidhi dadkan ayagaa shalay iswateen, ayagaa asaa Xasan ugu shubay, hadda ayagaa isku dhaceen. Siyaasi waddankan Soomaaliya u naxaayo waa yaryahay. Nin wal wallaahi labadooda ma ujeedaa waxaa xal gaarsiin karo labadooda imaaraadaa wata, imaaraadaa xal gaarsiin kara. Ma ogi dad Soomaali dantooda iyo Soomaali wadal jaceyl u wado ama wadan jaceyl u wado ma jirto. Kana imaaraadaa wato, kana imaaraadaa wato, ma fahante?
Waay imaaraad dalaha Soomaaliyeed nin u naxaaya maaha, oo waan ognahay meelaha uu faraha geliyey dhibaatooyinka laga dhaxlay. Marka sidee xal aan kaas ahayn ma heli karaa oo xal soomaalinima?
Xal soomaalinimo waxaa la heli karaa keliya waxay tahay In la isku tanaasulo, Xasan asagana inuu ku soo noqdo 0.5-ka uu ku soo noqdo oo wasiirka arrimaha dibadda ilaa hadda wax shaqeynaya lama yaqaano. Wadanka dowladnimadu inuu sharciyeeyo, wasiirka arrimaha dibadda inuu waxeeyo maaragtay xilka sida loo kala leeyahay dadka uu kala siiyo oo xilka dadka u madax baneeyo.
Marka adigu xalkaad haysa, bal Sahro ha ku maqashee, madaxdu ha ku maqashee, xalka keliyood la heli karo bal sheeg. Bal mase tahay madaxweynuhu lafteed inuu Garow yimaado iyadoo
La heli karo, Axmedow, meeshaan waxa waaye Soomaaliya sharaako waaye. Shuraakaa la yahay meeshaan, sheer waaye. Sheerka marka waxaa la rabaa inuu Xasan Sheekh inuu sheerkiisa Puntland siiyo oo wasiirka arrimaha dibadda faraha ka qaado oo maaragtay.
Hadda wase wasiirka dibadda ma layskuma hays, laakiin siyaasaddaas wax ka weyna wax ka qabto, wax ka weyna laysku haystaa, soo lama dhihi karo.
May Axmedow, wasiirka arrimaha waxa adduunka dibadda wax ka dhameeya waxay tahay waa wasiir arrimo dibadda. Qofka wadanka waxa saxa waa wasiir arrimaha dibadda. Wadanka wasiir arrimo dibadda male. Yaa dadka adduunyaha ma wasiirka difaaca la fadhiisanayo mise wasiirka maaragtay waxaa la fadhiisanayo maaragtay?
Hadda qaylo wasiirka arrimaha wasiirka ma soo yeerine. Hawsha hadda taalo waa hawl ka dhexaysa labada nin oo isku qabsadeen, ra-iisul wasaare inuu ra-isul wasaare waayey, haddii madaxweyne maarata ra-isul wasaare u waayey, arrimo saasaa dadku inta badan ay yidhahdaan.
Waxaas waa laga soo tegay, Axmed. Ninkan hadda wuxuu noqday madaxweyne Puntland, uma baahno inuu maanta ra-iisul wasaare Xasan Sheekh u noqdo. Laakiin meesha wax yaala waxay tahay in lagu soo noqdo Xasan. Waxaa la rabaa inuu dowladda uu dhan wuxuu ka dhigay keligiis. Wasiir arrimo dibadda ma aaminayo, wasiir arrimo guda ma aaminayo. Qof Xasan waa inuu aaminaad yeeshaa, waa inuu dowladda uu dhahaa qof walba xilkiisu faraha uga qaadaa. Bixitaankan badan oo keligiis baxayo adduunka kii oo ag fadhiisanayo waa inuu iska dhaafaa. Qiimo waddanku waa inuu u yeelaa, asaga waa inuu qiimo isku yeelaa, annagana inuu qiimo noo yeelo. Adduunka annaga waxaan hadda ka nahay dad dhintay oo eberkooda oo aan nooleen, aan nool qaad aan noola haystaa. Waxa naga asaa kor noo qaadi karo, asaana na jiidi karo. Marka annaga waxaa u baahana waxay tahay wasiir arrimaha dibadda markii meel aada, wasiir arrimaha dibadda ha loo diro. Ra-iisul wasaare markuu meel aada, ra-iisul wasaare waa in meel loo diraa. Wasiir gaashaandhigga markuu meel aada, waa in wasiir gaashaandhigga meel loo, waa inay dowladda wasiir
May, laakiin hadda taan ka hadleyno khilaafaadka xal ma looli karaa? Taas waa wasiirka arrimaha dibadda wix ka dhexeeya waaye. Khilaafaadka xal aad u haysa aad ogtahay ma jira oo loo xali karo? Mase is leedahay waa muuqad, waa rajaa laga qaba, waa la xali karaa? Had mar baa hadduu kanu ra-iisul wasaare uusan madaxweyne Puntland uu kusoo noqday.
Fiiri, madaxweynahan Xasan Sheekh waxa waaye iyo Siciid Deni inay siyaasad hoosta iyo dantooda iyo daruufahooda isku haystaan lama yaqaano. Siyaasi ma jiro. Marka waxaa laga rabaa Xasan ninkan waxay isku dagaaleen asaa og, maadaama oo wixii waxyaalo looga bedeshay oo maaragtay asaga uu xaliyaa. Meeshan wadankan wax wadami ah ma jirto. Qof walba oo wadani meeshan waaye. Kan lafta garaana aan wadani ahayn, maaragtay Qoorqoor aan wadani ahayn, maaragtay Puntland aan wadani ahayn. Waxa waa nin walba ku shubo, waa barakaad u dhiibo, barakaad ka qaad. Marka asaga hadduu ugu shubo waxaa laga inuu soo ag fadhiisto. Marka asaga yaqaano dowladnimada, waxaa la rabaa in maaragtay aan ku shubo ka shuban aysan noqon. Waa in dowladnimada ay noqotaa sharci, waa inuu sharcigiisa adkeeyaa, waa inuu horta waa inuu
Waa ku maasan tahay Sahar. Waxaan wacaynaa aan soo qabanaa guddoom maarata afhayeenka Puntland ee qadka noogu jiro raadinayna insha Allah. Waa ku mahadsantahay tala bixintaada, aad mahadsan.
Ma ii ani aan la hadle afhayeenka.
Bal ma asigaan si toos u wareysanaa insha Allah. Waxaa waaye kadib aan dadka bal u furayna insha Allah. Bal marka hore u wareysa bal.
Laba su'aal aan wareysanaya. Laba su'aal aniga ii weydii, laba su'aal.
Waa kugu soo celinaa marka hore aan kasoo aan asaga kadib aan wareysano, kadib aan adna kusoo gelinaynaa.
Haye.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Afhayeenkaan soo qabanayna bal markaan insha Allah, annagu bal isku dayna in afhayeenkii asalaamu calaykum. Waa maqashaa malena Cabdullahi Cambule?
Haa, si fiican walaal. Haa, si fiican.
Cabdullaahi, afhayeenkii hore Puntland, saaxiib, marka hore kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Aad baan u dhibahay walaal, waan ku salaamayaa.
Allah Ciise, Allah ku xifdiyo saaxiib. Waxaan jeclaan lahay maadaama waqtigeeda qaaligan siisay Maraykanka adigoo jooga ee caawa, waxaanu daraynaynaa khilaafaadkan dowladda Puntland ka jirta iyo maamulka dowladda federaalka Labadoodu waxaad moodaa, Cabdulla Cambuli oo adiga, labadoodana aad iyo aad khilaafaad u dhexeeyo. Khilaafaadkan weligiis waa uu soo jiray, waa haba nooc haba kasi kala sii kala daraaday. Hadda waxaan arkaynaa mudane Deni waa uu soo noqday. Ma is leedahay khilaafaadkooda waa la xali karaa? Haddiise maanta aad lagu dhihi lahaa Cumbuliyo, maadaama aad afhayeenka hore tahay, talooyin maxaa sii leedood seese lagu xali karaa is dhihi kartaa khilaafaadka? Intees raje ka qabtaa in khilaafaadka la xaliyo? Waa ku mahadsantahay, hor u gal.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa adiga iyo howlwadeennadaada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta dhegaysanaysa. Waxaan idin leeyahay horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, dooda markii hore wasmaqli weynay, gabadh baa soo gashay. Horta khilaafaadkani dhowr weji buu leeyahay. Wax allaale wax laga wada hadlaan laga heshiinaynin ma jiraan. Sidaan ka warqabo haddana madaxweyne Deni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafladda Cali Masaarka wuu ku macsuumay. Waxaana igu maqaalaa wuu imanayaa.
Halkaas taagno marka, Cumbul, halkaas taagno marka. Waxaan ku weydiinaa, Xasan Sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda ma rajo ka qabtaa inuu yimaado Garowe hadda?
Waan ka qabaa rajo, waan ka qabaa, waayo sababta
Inuu yimaado waa rajo ka qabtaa. Amnigiisu amni laysku halay karo Garowe amni laysku halay karo ma tahay, mar haddii qunsuliyadda Etoobiya ay halkaas ku taalo oo aan hadda ognahay inay waddo howlo ah in SSC, ciidamada SSC joogaa deegaanadooda ama Khaatuma deegaankooda ay fargelin ku hayso leedahay, waa in laga soo saaraa deegaanada, garaadyadana waa in noola keenaa. Qoraallo saas aan arkeyna ka soo baxaa qunsuliyadda oo faragelin ay ku hayso maamulka SSC, maamulka Puntland, dad wada dhasha, dad walaala ah. Marka amniga madaxweynaha ma ka qabtaa inay dhibaata xataa soo gaarto?
Walaal Axmed, oo meeshaanu ka hadlaynaa waa Puntland. Puntlandna ammaankeeda waynu ka warqabnaa. Madaxweynuhu wuu tegi karaa, wuuna seexan karaa, wuuna ka shaqayn karaa, muddana wuu joogi karaa.
Xaaladdu xaaladii hore maaha. Ma fiiri Cabdullaahi, in la isnitira maaha. Xaaladda xaaladii hore maaha. Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud maanta taargad waa dhegeyso. Dowladda Etoobiya asaga wax isuma reeban, waa ogsoonahay. Maamulka Puntlandna ilaa hadda qadiyadda uu ka qabo midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta xuduudaha dalka Soomaaliyeed iyo duulaanka Etoobiya kusoo qaaday weli kama uusan hadlin, oo waxaan dareensannahay inuu Muuse laftiisu isagu isku ra'yihiin ayaa laga dhalansan karaa maamulka Puntland, iyadoo ay xaaladaas taagan tahay xaalado kale ka hadasha. Marka adiga waxaan kaa rabaa, amnigiisa intee ka qabtaa? Boqolkiiba intee aad ka qabtaa inuu amnigiisu fiican yahay, inuu madaxweynuhu yimaadse? Boqolkiiba intee rajo ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa 100% amniga uu Muqdisho ku haysto. Waxaan aaminsanahay amniga uu Garowe ka helaya ka muhiimsan. Ciidamo Soomaaliyeed ayaa ilaalinaya, laakiin Muqdisho waxaa ilaalinaya ciidamo ajnabi oo Itoobiyaanku ku jiro. Baydhabay fadhiyaan Itoobiyaanku, safaaraddii Itoobiyaanka Muqdisho taalla, safaaradoodii baa shaqaynaysa, khaarajiyadoodii baa waxaa shaqaynaya, diyaaradoodii, ciidamadoodii baa dalka ku jira. Xasan iyo weli ma kala dhammaan Etoobiya, laakiin waan ku kalsoonahay Garowe madaxtooyada hadduu la soo wareego xitaa wuu ka shaqayn karaa. Amnigu waa sugan yahay. Puntland waa lagu yaqaan amni sugan, taa cabsi cid uga qabtaana ma jirto.
Okay, Puntland kama sii jawaabin baaqi Muuse dhaqankii xumaa uu ku sameeyey Muuse Biixi dalka uu cadowga gacanta u geliyey. Puntland ilaa hadda ma aysan cambaanin, kamana aynan hadlin arrinkaas. Maxaa kalif karaa sida maadaama Cumbuliyo aad kamid ahayd, maadaama hadda taa nin SSC kasoo jeeda, laakiin afhayeenka hore Puntland aad ahayd, dadka Puntlandna aad iyo aad ula soo shaqeeyey aad tahay, run ahaantiina siyaasadooda muddo badan kusoo dhex jiray, see u aragtaa in Puntland maanta iyadoo ay tahay hooyadii federaalka Soomaaliyeed ay ka aamusto, ay ka indha qarsato? Ma is leedahay dariiqii Muuse ay ku socotaa?
Walaale, adigoo mahadsan, Puntland doorashay ku jirtay, hadday doorasho ka soo baxday, wakti ay arrimaha ka hadashay kuma jirin. Doorasho xasaasi ay ku jirtay, waad ogeyd, rabshado ayaa laga baqayey, amnigay ku mashquulsanaayeen, waxa arrimaha dibadda oo Puntland ka baxsan
Madaxweynaha markii la doortay iyo xaaladahan weyba kala dambeeyba ama waa iska ag dhawaayeenba xafiiska madaxraalaha. Ambuli, aan kaa waa kugu adkeena saaxiib. Waxaan rabaa arrintaas justification ay leedahay in xafiisku awoodi waayo bareerihiis inuu caddaysto sida bareeraha ay u caddeeyeen maamul goboleeda kale ay u saxiixeen inay dowladda federaalka la safayiin, go'aanna la qabaan, dalka Soomaalida aan la weerari karin, siday u caddeeyeen maamulada kale. Adigoo afhayeenkii hore ee Puntland, ma waxaad ku qanacsan tahay inay Puntland ilaa hadda ka aamusto?
Walaalle, xogogaal baan arrinta u ahay. Qofkuna waxaanu marka awood u lahayn laguma eedeeyo. Puntland doorashay ku jirtay, shaankeedaa haystay, wax iyaga ka weyn baa haystay. Doorashada markay ka dhammaato, caleemasaar ku dhaco, dowladda la dhiso, ayay dowladdu siyaasad la iman kartaa iyo dhankay u dhaqaaqayaan.
Marka difaaca dalka wuxuu u baahan yahay miya in wasiiro iyo dowlad la dhiso u baahan yahay difaaca dalka in laga hadlo oo la yidhaahdo dalka ayaan meel la taaganahay xukuumadda Soomaaliyeed in xuduudaha dalka la ilaaliyo ayaan meel la taaganahay?
Laakiin hadda
Ereygaas ayaa wuxuu ka culus yahay miya wax badan?
Walaale, dalka horta marka hore ogow dalku inuu dowlad leeyahay, madaxweyne leeyahay, prime minister leeyahay, khaaraji leeyahay, baarlamaan leeyahay, ciidamo qaran leeyahay. Waxaanaad ka hadlaysaa waa dowlad kale maaha, waa maamul goboleed hoostaga dowladda Soomaaliya.
Maamul goboleedku Maamul goboleedku ma wuxuusan soo saari karin laba sadar oo dhahaya waxaanu la qabnaa xukuumadda federaalka difaaca dalka Soomaaliya in xuduudaha dalka Soomaaliya lagu soo xadgudbo? Intaas oo keliya howl intaas miya culays leh?
Dee maxaa la gaadho horta ninka madaxweyne noqonayaa laga sugayay.
Marka marka okay, taariikhda iyo waqtigaa noo sheegi doona Puntland meesha mari doonto, taarikhda waqtigaa noo xusuusa.
Deni inuu soo baxayo in kale cidma
Waxaan rabnaa khilaafaadka inaan u noqono, khilaafaadka dib ugu noqo, sidee lagu xallin karaa maadaama Deni iyo Xasan Sheekh doorashadiina halkay isla soo mareen la ogsoon yahay, dagaalkoodii doorashada markay dhacaysay dagaalkoodii la ogaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu lahaa weliba doorashada qof iyo cod markay dhacdo waxaa dhici doona dagaal baa dhici doona, isku dhici uu sii batay. Deni waa uu soo noqday si kastay noqotaba. Halkan sidee caawa waxaan kaa rabaa maadaama nin khabiira siyaasadda ku soo dhex jira ah, nin way arag ah, wax badan u soo joogay, khilaafaadyo badan xalintooda dhex joogay, caawa waxaan raabaa bal aragti aad dhihi karto aragtidaas ayaa dadkan laisugu keeni karaa oo u fahmi karaa, bal adoo u daneynaya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaad ogaataa gurigaaga adiga aabe ka ah sidaad u maamushaana gurigaagu u shaqaynaya, Axmedow. Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah. Puntland 2 sano ama SSC ha noqdeen ama Puntland ha noqdee, 2 sano wax gunnaa may qaadan, wax ka miisaaniyadeed oo ay qaateen ma jiro. Waad og tahay dagaalkii Deni ee shaksiga ahaa ee Xasan ay isku hayeen ayaa Puntland saameeyey. Way mashaariicdoo dhami 2 sano way ka taagan yihiin. Dhibaatooyin fara badan baa dhulkaa ka dhacay. Hadda Deni waa soo noqday, waxaa isku soo noqday Xasan oo 2 sano u hadhay iyo Deni oo 5 sano wata. Waadna ogtahay meesha la isku soo laayay waa kursigii federaalka. Sida muuqata Denina kursigii federaalka u socdaa, inay wax qaybsan doonaan labadoodu, inay heshiin doonaan, halkay wax dhigi doonaan waa wax maqan. Laakiin Xasan wax badan oo tacadiya laga tirsanayaa, isagaana aabbihii reerkaa siduu wax u xaliiloona isagaa looga baahanya.
Aan ku weydiiyey qof aanan kursigii siyaasaddaba ayadu ka baxday een baraalli ka hayn in wixii yaalla iyo wixii xaalada la wada xaliyo laga wada hadlo ee iyadu soo saartay go'aan cad ay dowladda wada shaqayntii kala noqotay, miyaa hadda waxaad leedahay mushaar iyo dhaqaale ay weydaad eedda dusha ka saaray xukuumadda? Mawaysan ahayn se dadkii diidanaa Sooma ukaadi Cumbuli, mawaysan ahayn se dadkii diidanaa in deyn dalka laga cafiyo, in cunaqabateyn hubka la qaado? Mawaysan ahayn dagaalka ay dowladda ku haysay dowladda Soomaaliya, dagaalka ay dowladda ay ku haysay Puntland, dagaalka ay u jilbi xiratay inay tahay dagaal Soomaaliya o dhan ay ku qaaday? Xataa dagaalka sida saas ah ay Puntland ku soo qaaday dowladda federaalka, Somaliland oo cadowga Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhulkeeda dhiibta xataa kumaysa soo qaaday. Walaalo, marka waxaan kaa rabaa adigoo runta ka cabiraya, Puntland taariikhdaas madow ayay ku leedahay inta ay jirtase haddii aan maamulka ay ayadu raalli ka ah tahay aysan oon xukuumadda joogin, Puntland laguma baran inay kala shaqayso. Puntland caqabad ka adag kana xun kana fog, mararka qaarkood dadka aqoon-yahanada waxay ku tilmaamaan inay Puntland ka sii xun tahay kana fog tahay Somaliland. Allah u naxariistee, hadalladaas waxaa ka qabay Cali Khaliif Galayr oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaare waddanka ka soo noqday. Dadka siyaasiyiinta kumaasigooda ama hadallada taariikhda qoran ay ka mid tahay oo waxyaaba uu sheego dhan saadaalihii soo baxeen. Cumbuli, marka Cabdullah Cumbuli, waxaan ka hara afhayeenka Puntland aa tahay, intaasoo taariikha been kama sheegin, wax walba oo taariikha xusta aan ku noqonay. Marka ma waxaad u arag Puntland inay caqabad Soomaaliya mar walba ay ku tahay, dhibaatada Soomaaliya ee ka bixi laadahay iyo dhiiqooyinka lugaha ay la gashahay Puntland qaybta koowaad ay ka tahay?
Axmedow, horta cadaaladdu waa muhiim walaalle. Nin baa tahay aqoon-yahana, nin siyaasiyaa tahay, nin telefishin maamulaha tahay. Walaalow, cadaaladdu waa muhiim. Puntland waad og tahay furitaanka caasimadda in madaxtooyada lagu shaqeeyo sabab Puntland baa u noqotay. 5,000 oo askari baa kaga maqan weli. Taas waa mid dhaqaalihii Puntland baa ku baxay. Shariifka way la gardaadiyeen in waddanku kumeelgaar la soo baxo.
Waad ogtahay, waxaa lasoo maray road march fara badan baa lasoo maray. Puntland ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku nool oo ka ganacsata, lama cunsureeyo ummadda Soomaaliyeed, calanka buluuga baa ka taagan. Walaalow, cadaalad baynu rabnaa inaanu u garnaqno. Xasan baa kursiga wuxuu yimi
Okay, marka Cumbuli, Cumbuli, laba iskuma diidin, fiiri, laba iskuma diidin, fiiri, laba iskuma diidin.
kelmadiida aan dhama bilays.
Maya, aan laba iskuma diidin.
Kelmadiida, kelmadiida, maya.
Puntland inay tahay sababtii hooyadii Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliya saldhigtay, madaxtooyada Soomaaliya geysay, calanka jamhuuriyadda geysay, madaxtooyada dowladda Soomaaliya ay halkaas federaalka shaqayso, sababteeda ayadaa lahayd.
Maya, ida maya, walaala, aan dhamaysto.
Ma hadda mada ka gaarto taas cid lagula gorgortan maayo. Inay deegaanada Puntland dadka Soomaaliya aanan lagu dhibaatayn oo ay xor ku joogaan, nabadgelyo ku joogaan, dee aan ayadana dood kama taagan, intaasoo dhan dood kama taagan. Laakiin waxaan ku yidhi falalka ay xukuumadda maamulka ka jira Puntland uu kula dhaqmo dowladda, kula macaamilo, mid aad u foolxun waay oona qurxoonayn, siyaasi ahaan u qurxoonayn. Marba hadday isla dhigayso ayadood moodo inay dowladdaba ka awood badan tahay ama la xifaaltamaysa, miyaan ahayn taas walaalo aan runta isku sheegnay? Aniga kama hadleyno taariikhda hore, kama hadleyno wixii qabata, kama hadleyno ya nidaamka maarata dowladnimada ay u saldhigeen, wiilasha ku dhintay, halgankii ay ka soo martay, waxaas dhan ma sheegay, kama hadleyno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa taariikhda hadda taagan iyo wixii ka dambeeyey.
Walaalo, horta anaa ku ixtiraamaya, aadna ku tixgelinaya. Waxaan jeclahay inaan hadalka igu barjarin si aan faahfaahin kuu siiyo. Cadaaladuna waa muhiim baan ku yidhi. Xasan hadda kursiga wuxuu yimi isagoo shir qabiil abaabulo oo yidhaahda reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay. Kursiga markuu soo fadhiistay reer hebelnimuu ku shaqeeyey. Aniga mas-uul buu iga yahay, waad ogtay, reer SSC baan ahay. Adiga halkan iiga dooda in xuquuqdaydu isaga ku maqan tahay, adaa halkan ka dooda oo SSC ka duuliyo oo arrimaheeda ka warhaya. Waan ku ogahay, abaalla waa kugu hayaa inaad 11 sano buuraha SSC ka shaqaynaysay. Shalay wuxuu u mahadnaqayay Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Laascaanood 300,000 ka barakiciyey, intaasoo qof ku naafeeyey ayuu boolojis siinayey. Wuxuu boolojiska ka siinayey 88-kii oo wiil yaraha wax dhacay, wixii hortiisa lagu dhacay ka dhacay ninkii sameeyeyna boolojis buu siinayey. Maantana wuxuu u ordayay Xasan Sheekh Maxamuud Muuse warqad saxeexay. Okay, isku soo celceli, dhibaato aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn oo waddanka niyow ka dhacday ma jirto. Puntland wuu tegey Deni, horta ballan buu kaga baxay.
Laakiin Laakiin Cumbuli, adiga waxaad u gudubtay shakhsiyadda Xasan iyo howlaha qaladaadka, laakiin waxaan ka hadlaynaa annaga howsha Puntland iyo dowladda federaalka.
Waa lagu kala baxay. Waa ka baxaya waa ka baxaya, waan ka kelmadiida, kelmadiida, maya walaale,
Xuduudka Xasan iyo meelaha kaloo shaqooyin kale iyo SC wixii kala dhexeeya waa xaalad kale. Xaaladdan ka hadlayn waa Puntland iyo waxaan ka hadlaynaa dowladda federaalka.
kelmadiida Walaale, Puntland waa SSC, SSC waa Puntland. Puntland waad ogtahay gacanta waxaa ku haysa Puntland baa maya sug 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 walaale, walaal
Wax shaqaas kuma laha, laba maamuloo kala madax bannaan waa isku qaban. Haddii la yidhahdo SC Puntland ay hal maamul yihiin ii sheeg, hadday laba maamul yihiin ii kala sheeg. Maamulka Puntland, maamulka SC waxaa u dhimatay 1000 wiil wax ka badan ayaa u dhimatay, dhowr iyo toban kunna waa u dhaawacantay.
maya
Maamul dhiig lagu asaaso waay, maamul dadka ay doorteen oo raalli ka yihiin waay, waana maamul madax bannaan, saasa u aqaan. Haddaad leedahay labada maamul oo isku mid oo hal maamul aad ka dhigayso, waa midow kaloo gaara, howl kaloo gaara inoo taha. Laakiin waxaan aaminsanahay SC ma laba maamul oo isgarab yaal oo walaala ah waaye.
maya, maya
Taas ka soco halkaas hay.
Walaale, adigoo aad u mahadsan, bileys, waxaan kaa codsanayaa anoo saaxiibkaada inaad hadalkaadan igu barjarin saynu u dhammaystirno. Adna hadalkuna dadkuna dooduna macna u yeelato, laakiin hadalkii oo nus haddaad iga jarto waxba ka faa'iidi mayno walaale.
Ma waa hard talkan ka hadleynaa, wax xaqiiqan ka hadleynaa.
Meesha dastuur baa yaalla.
Baashu ina ku ajiibo aan ku guulwadayo oo ku nacamleeyo idaacadaha Soomaaliya laga bartay.
Ah,
Annaga hard talk waxaan ka hadleyna hadal saxa oo runa oo dood dhab ah aan ka hadleynaa, ma aha midaan isu jiibino.
Walaal walaal walaale
Saaxiibtinimadeena iyo dooddeenu labay kala tahay. Waxaan ka hadleyna waxay tahay inaan ka gudubno nidaam qabiiliska iyo dad jeclaysi, dad soo dhaweysi.
waa
Waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheekh hadduu xaqa qalad leeyahay qaladkiisa u tilmaamayna, haddii magaciisa Danin uu qalad leeyahay qaladkiisa tilmaamayna. Labaduba dad Soomaaliyeed oo mas-uuliin oo xil aan u dhiibanno wa. Marka waxaan u baahanahay inaan si dhaba oo ilbaxnimo leh, Soomaalinimo leh, wadani leh aan ula xisaabtano. Laakiin haddaan isu guulwadaynayno aan ku leeyahay Xasan iga dhegeyso ceebtiisa. Xasan ceeb waa leeyahay, bani aadan waa, Danina waa leeyahay, laakiin doodda qodobka aan saaranahay waa Puntland iyo federaalka dhexdooda ayaan ka hadlayna. Meeshaasaan ka qaaday xirigaas isku xiraasi, xirigaan Puntland ayaa goysay.
waay walaale
Ma isu imaan karaa?
waay
Ma isu imaan karaan? Maxaa la iskuu keeni karaa?
walaale
See la iskuu keeni karaa? Xumbuli, taas abar sidee la iskuu keeni karaa, lagu midayn karaa?
walaale Walaal
Qaladaadkan waa qaladaad laba shaksi ka dhexayse.
Walaale, Xasan Garow wuu yimi, 5 maalmood buu joogay. Dib baa Puntland wax laysula galay. Shuruudihii ay Puntland la gashay wax badani kama qabsoomin. Waxaanana waa 4.5.
Miisaanka 4.5 walaale hadduu baydho, qaladaadka qof waliba meel buu ka eegayaa. Xasan hadda xitaa wuxuu yidhi dastuurka waxbaa laga bedelaya, madaxweyne madaxweyne xogeen baa laga dhigayaa. Wadatashi bay u baahan tahay. Waad og tahay oo weli dhibaatooyinka waddanka ka taagan waxaa ka mid ah waddanku wuxuu soo galay 20 iyo dhowr heshiis, mid quroo baarlamaanka la keenay ma jiro. Sababta maanta baddu hadalka u gashayna heshiisyadaasaa ka mid ah. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Itoobiya tegey, wuxuu heshiis la galay wasiirka difaaca ee Itoobiya. Heshiiska baarlamaanka lama keenin. Sidaa saxaafaddu qoraysana markii la yidhi heshiiska hala keeno si loo daraasadeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu waa gudbiyeen, way diideen inay gudbiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud qurbada wadaniyadaynu ka aragnaa, masaajidka oo looga bartay inaan waxaan sax ahayn lagaga hadlina waynu aragnaa.
Fiiri, waxaa waaye Xumbuli walaalow, dariiqa aad su-aasha dariiqi waa ka beertay, dariiq kalaad gashay.
Aan ka baxo walaale. Mar
Annaga caawa barnaamijku wuxuu saaran yahay Puntland iyo xukuumadda federaalka, sidee xiriirkooda dib loogu soo nooleyn karaa marba hadday ayadu Puntland gacanteeda ku goysay dowladdu?
may Xasan xukum
Sise madaxweynuhu inuu yimaado Garoweys xaq maba u laaba marba haddii xiriirka loo jaro dowladda? Amnise maba tahayse oo amni ma lagu aamini kara marba haddii Etoobiya ka horgelayso?
Walaale,
Mawduucan taagana saas waay, mawduuc ka baxsanaad ka hadlaya.
dhegeys dhegeys walaal.
Waxaan jeclaa Xumbuli inaad ku noqoto mawduuca. Xal ma u haysaa oo laisugu keeni karo federaalka iyo maarata Puntland inay isku yimaadaan? Qaladkuse cidda la saara meelo kale ha u aadine. Xiriirka federaalka dowladda waxaa jirta Puntland, ee Puntland ma ka ansixaysaa inay arrintaas ka noqoto?
Walaale, waynu ku kala duwannahay. Puntland 2 sano ayay kala maqnayn dowladda federaalka, wayna jirtaa, wayna sii shaqaynaysay. Labada sane Xasan u hadhayna way sii jiri kartaa, wayna siina shaqaynaysaa. Laakiin Xasan baa laga rabaa inuu doorashadii qabto oo 2 sano kabacdi isagaa laga rabaa dal midaysan baa in loogu yimaado. Isagaa la rabaa inuu wax fara badan, isaga hadda dani ka xidhan tahay. Puntland saacadan dani kama xidhnaa. Doorashadoodii way qabsadeen, mushaarooyinkoodii way la baxaan, bajetkoodii way diyaar garaysadeen. Kii ka xanibnaaya dowladda federaalka waxba uma noqon. Baahidu iminka way ka wareegtay Puntland oo Xasan bay ku wareegtay iyo federaalka. Federaalka laga rabaa marka inuu Puntland wixii uu ka galay, wixii ka xanibnaana ay siiyaan, iyagiina ay la macaamilaan. Marka baahidii ahayd markii hore Puntland baa sog sog Puntland baa markii hore Puntland baa baahida qabtay, iminka federaalka baahida qaba.
Wa sidee loola macaamilaa ayadaabaa xiriirkii wada shaqayn jartay? Fiiri,
Deni wuu ku hadduu macsuumay madaxweynaha, aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha.
baahida maya, dowladda federaalka ahi baahida ay u qabtaay Puntland maxay tahay? Puntland aysan qabin maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Bal ii sheeg caawa Puntland baahida u qabta.
Waxba walaal
Ani waxaan aaminsanahay dowladdu shaqadeeda waa wadan kartaa. Haddaana shalab baa laga tegey, haddii lagu soo noqdo xindaamka siyaasadeed ay ku soo noqoto Puntland, dowladdu qorshaha iyo waxay lahayd xaquuqda ku leed way helaysaa. Laakiin dowladdu ayagaa ka beeray wada shaqayntii iyo la shaqayntii, xiriirka si cad u jaray. Ma fahamta? Weliba carqalad waa intaas jaridkii kuma simine, waxay isku dayday inay hor istaagto howlaha dowladda ka fulinaysa, beesha caalamka ka fulinaysa, ama ha noqoto deeqaha, ha noqoto hubkii maarata ii sheeg, cunaqabateynta hubka, cunaqabateemihii iyo cunaqabateynta maarata deyn cafinta, howlihii dowladda waxay inay hor dhigato, isku daydo inay isbaaraha hor dhigato.
Waa qaban kartaa Puntland.
Marka waxaan rabnaa walaalow, guriga gabar ka maqaanin laguma biilo, guri cidlaa lama biilo. Cidaan iyaduba kaa rabin inay wanaag iyo soomaalinimada inay wax la qaybsta aan rabeen, ee mar walba waxay tabanaysabaa danaheeda u xanaaqaysa. Markaas xanaaqdaba sidii gabaray caroota camal xiriirka waa jirta ku dhahaysa. Mas-uuliyadta dadka mas-uulka ama la dhihi karaa siyaasadda uma bisla oo biseel siyaasadeed ma laha. Dadku way isqabtaan waana wada xaliyaan. Laakiin Puntland ma dhihi kartaa waxay dhaqankooda wuxuu yahay dhaqan dadaan siyaasad u bisleen?
Dee horta haddaan Puntland siyaasadu bislayn, Soomaali siyaasadu bisil anigu ma garanayo. Waxaana kuu sheegayaa Xasan, Puntland la'aanteed ma dhaqaaqi karo.
Waayo ma siyaasada marka inay carooto? Fiiri, ayadoo dood iyo hadal iyo wada hadal lagu dhamayn karo. Haddii aan kaa caroodoon kura xiriirkan ku jaray, mar walba aan la taagan tahay, quruxda ay leedahay ma ii sheegi kartaa iyo qiimaha ay keenayso?
Yaana laga rabaa
Haddii taasu siyaasad tahay, wax kala taasu dayba siyaasad tahay waa cajiiba.
walaal
Taas ma siyaasada?
Dalka nin baa loo dhiibay madaxweynu ka yahay, isagaa loo dhaariyey isagaa.
Aqliga aad ii sheegaysaa aan Xumbuli, aqliga aad ii sheegaysaa ma waxa waaye Puntland xiriirka u jara dowladda ayaa siyaasada oo aqli fiyo ka yimid?
Puntland xidh akhi, mashaariicdii baa xaniban baan ku yidhi.
Waa xadhnimaa tiri, mashruucaa tiri, waxaan kaa fulinayna ma laha.
Awood qaybsi
Anaa ku sheega, waxba lagaa fuli maayo ilaa adaaba ka tegay bay gogoshii wax lagu qaybsan lahaa adaaba diidanay.
safaaradihii
Maxaan kaa sameeya? Maxaama ku siyaaba maadaa marka anaa kaa daba habaqleynaya miya?
de way jiraan.
Marka adaaba iiri xiriiri dambe kulama lahaanay, mana wada shaqaynba kaa kulama lihi. See marka qofaan wada shaqaynba kula lahayn see wax sii kartaa? Ma sheegi kartaa? Bal xalka aad adiga xaqa aad u leedahay markaas ii sheeg.
Waayo guriga
Xuquuqdaada adaaba diidaba isduudsiiyey, markaasaad rabtaa haddana inaad u eedeydo.
gurigaaga
Oo tiraahdo Axmedow, xuquuqdaada eedeysa shalay isdhaafisa, haddana waxaan kaa rabaa inaad dana samayso. War aqalka saliimka aan rabnaa walaalow, nin afayaana oo intaas sano kusoo dhex jiray dowladdii Maxamed Saad dowladda system dowlad siyaasadeed kusoo jiraa tahay. Cumbulim, waxaad leedahay odgagadaysaa siyaasaddii dalka in Puntland ay xiriir ku jirto, haddana dowladda ay wax siiso ayaa loo baahan yahay. See wax laisku wadaarsana xiriirkaaba i jirtay?
Waxaan dalka wixii ka xun, weliba Puntland iyo dowladda federaalka wixii ka xun, awood qaybsiga ayay la xidhiidhaa, safaaradahay la xidhiidhaa, ciidamadahay la xidhiidhaa, dhaqaalahay la xidhiidhaa. Wax Puntland haysaana ma jira. Xasan baa hayay, isagaa laga rabaa inuu saxo. Hadduu haysanayana Puntland way sii jiri kartaa labada sane eh ha iska
Goormaa la sixi karaa marka? Adiga joog, goormaa la sixi karaa? Soo in la wada hadla maa, soo in la isumaad maa?
Xasan bay ku
Xasan see u xiranta? Adigaaba waxaaba taagan tahay never, I will never meet with you, kulama kulmaayay taagan tahay, kulama hadlaayay, albaabkaad iga xiratay. Haye, see u dhici kartaa marka inaan anay adiga aan wada xalino marka?
Haddaa la marti qaaday, hadduu imanayaa, haddaa wadahadal loo ogol yahay, haddaa la soo dhaweynayaa, haddaa isagoo
Wallaahi martiqaadkaas u malayma Xasan hadduusan asiga marayn oo qof uusan caafimaad qaba yahay, siyaasina uu yahay, inuu tagaba maba ahaba. Anisaan qabo inuu tagaba qiimo ma samaynayso, naftiisana uu halis geliya maaha, mana ku qanacsanin. Ani haddaba siyaasi Soomaalida aan ahay, dalka nin usoo shaqeeyanahay, laakiin aniga hadda Axmeda maba qabo in Xasan Sheekh tagaba. Fikirkaasaan qabaa, been kuu sheegay. Sababu ku tagan maba taalba marba haddaa xiriirkii shalay la jaray aan laga noqon oo arrimihii shalay la qasay aan laga noqon, dee horta maba imaan kartaba in aniga aad markaad aroos qabtana aad ii yeerato, mar kalena aad tiri ababadan kaa xiri. Aqligal maaha marka, aqligal maaha. Midda kale, nidaamkii Soomaalinimo, dowladnimo, dalkii difaaciisii ayaad meel ayaad afka saaratay. Maamulada kaleo dhan runtii caddeey waxay yidhahdeen dalka difaaciisa diyaar ba unahay ya.
Walaal, anigu waan kaaga duwan oo waxaan rabaa.
Way igaga duwan tahay, way igaga duwan tahay, laakiin baasha aan xaqiiqda sheegnay yaana qabiil hadline, aan qarannimo u hadalno.
In yar isug walaalle. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yidhi qabiilka iyo qaranku ma kala maarmaan. Innaguna waxaanu leenahay qabiilka iyo qaranku ma kala maarmo.
Waa ku mahadsan tahay Cumbuli, aad iyo aad. Caawa waa kugu adkeeyey, raalli noqo. Waana barnaamijkeena, waa aalaaba waxaa waaye haatoodkeenu iyo inaan isku adkeeno sida Soomaalida warbaahinta u barata. Anagu manihin xaqiiqdan isu sheegnaa, waana doodeena. Marka haddeen isku adkaanay waad ka mahad, waana kaaga mahadcelinaa saaxiib. Waxaan rajeyn doonaa in Ilaahay xal keeno. Aadan kaaga mahadcelinaa saaxiib.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Kaas waa afhayeenkii Puntland, afhayeenka hore Puntland, isla markaasina hadda ah, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, nin kamida, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, SSC. Marka waxaan rajeynaa doodiina halkaasi ninkaasi kuwa dadka Soomaaliyed u daynayna gartaas iyo ciddi gardar. Bal markaana ka qaybgala Soomaaliyeed ayaa insha Allah asigaa noo sheegi doona halkuu joogay. Magacaada saaxiib, magacaada, halkaada joogto.
Waa ka qaybgalo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo Yurub jooga. Waxaan waan idin salaamayaa Somali TV iyo dhammaan dhegaystayaasha iyo ka qaybgalayaasha dhammaantood waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida meesha ku qoran, waxaa aniga aan qabaa fikirka ah madaxweynuhu haddausan marayn maraad soo qaadatay waa sax. Madaxweyne mas u dhex jiifa Garow oo maaragtay qunsuladii Itoobiya ay dhex jiifto Garowe inuu ka qayb gala saxba maaha, maadaama aan ognahay inuu ka wareegsaday xataa hawadii Itoobiya markii oo u socday Eritrea, inuu tago maaha.
Waa gar.
Inuu sidoo kale Baydhabo oo ay ciidankii Itoobiya taagan yihiin oo ka meel Itoobiya
lug ku leedahay yani.
Lug ku leedahay inuu tago maba ahanba madaxweynaha Soomaaliyeed haddii aanay ka noqonin isku qaadkii iyo ababa'dii ay ku aaday mataqaanaay baddi Soomaaliya.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu taargad waaye, marba haddii Etoobiya saa samaysa inuu meelaha Etoobiya lug ku leedahay baa xiriir leeyahay. Okay, anu gudubnay mis leedahay madaxweynuhu imaashihiisa halkaas noo dhig, laakiin xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka calaaqaadka waxaa jaray maamulka Puntland ayaa jaray. Ma kula tahay calaaqaadkaas waa la soo celi karaa? Siyaasi lagu soo celi karaa is leedahay?
Ninka odagaayo wax soo qorqoran jiray wuxuu qorqortay hadduu ku soo baxay horena oo uga hor yimiday dowladdii oo uu xiriirkii jaray, qaabka oo uga soo qaybgeli karo madaxweynuhu waa sifooyin badan. Kow waa inuu qunsuladda meesha ka eriyo.
Waa in uu yidhaahdo Etoobiyo waddankeenna baddiisa ma qaadan karto, oo uu fikirkiisa saliimka ah uu caddeeyo meesha mowqifka uu ka taagan yahay baddaas la qaatay. Ninkii oo iska aamusan, Etoobiya aan wax ka sheegin, qunsuliyaddii meesha u joogto, horeyna oo u gooyey iyo sheegay xiriirkii iyo wada shaqayntii Soomaaliya, qaabka loogu tegaya anuu ma garan karo sida aad adigu hore u sheegtay. Marka waa isaga oo qabo weliba ama aroos oo qabo, kaal iiga soo qayb galo arooskayga, maaragtay, ka soo qayb galo. Marka aan anigu aan rabana mataqaanaay kula shaqaymaay, xaggaa laga qoraa taas?
Wax socona ma waa marka aan u gudubay. Marka ma kula tahay marka haddii saas tahay xaaladdaas xaaladda hadda ay ku sugan tahay Puntland, dariiqi ay ku socoto, dariiqii Muuse, inay dariiqaas laftiisu ay cagaha dhulku dhigi doonto, ma kula tahay, ma kula muuqataa?
Absolutely. Muuse iyo Deni waa isku cudur, waa isku waxaanay dabada ku wataan DP World ama Imaaraaday ku wataan. Waxaana faraqa ugu jira Etoobiya ugu jira. Waa arrinkii Itoobiyana qaabkay u socotaan waa qaybtii Bolivia ay Jilay uga qaadata badoo kale, waddadaasay ay ku socotaa. Soo marka sida aad u cabirtay waaye, waa isku magaciisa. Haddana waxuu laqay oo uu caloosha gashto caawa la sheegaa in Etoobiyo haddii BTNkeeda leeyahay in waxa la yidhaha SC ma jirto, Khaatuma ma jirto, kaala adigu la qaansug ee labadiina maamul idin heshiisiiyo, nimankaana aan xala dhalay wixii ka dhigan wixii lagu waxeeya aan anagu dhexda u xiranno, oo Etoobiya hadda ku socota. Marka waa loo jeedaa xulufada ou dhinaca ou jiro Deni, haddausa is caddaynin nin Muuse la socdo waay, waa la ogyahay.
Waayahay, ugu dambeyntii marka xal ma looli karaa leedahay marka khilaafkan in laga la xaliyo? Xalka ugu dambeeya oo imaan kara muxuu yahay leedahay, iyadoo aanan dowlad, iyadoo aanan shalay baankii ay saareen ama joojinta wada shaqaynta iyadoona ka noqonin, ayagoo aanan mowqifkooda caddaynin, intaas ma dhici kartaa in dowladda iyo iyaga wada shaqayn dambe u dhex marto? Yeese dhaawac u tahay se oo wada shaqayn la'aantaas iyo dhibaysa dhib ku tahay?
Wallaahi aniga waxaan qabaa dhaawac weyn ku dhibaysa waa shacabka Puntland oo ninkan mataqaana isbaaristaha oo u dhigtay inuusan dowlad kastoo tii hore lugaasa ugu dhegan ku riday, tanna sidii oo kale uu rabaa. Waa nin maaragtay isagu xaalkiisa Ilaahay og yahay. Daniga waa dad laba shilana ciddii weli ku soo noqday. Marka xalkeedu waa muuqda, waa inuu wixii uu yidhaa tubti towba ilayka unta yiraahdo oo uu ka noqdo oo dowladda la shaqeeyo. Oo Puntland mataqaanaa waxay ahaaday horyaalkii iyo mataqaanaay maamulada kuwa tii ugu sarreysay waa oo haddii abadkeed ay ka bilaabatay dowladda dhinac dhan ka ah. Marka inuu arrinkaas ku soo noqdo oo xayndaabka ku soo noqdo oo wixii uu ka baxo oo wada shaqaynta soo celiyo oo nimankaa mataqaanaay iscadeeyo uu yidhahdo niman annaga badeena ma qaadan kartiin, nagu kala wada, saas ayuu ku soo noqon karaa. Waxaa intaas dheer isaga keligii.
Allah Ciise waa kaaga mahadcelinaa Gudoomiye Aadan, kaaga mahadcelinaa, guuleyso. Halow, salaamu calaykum. Waa ka xumahay. Halow, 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 halow.
Soomaaliya baddii laga dhacay aan ka hadlay oo asiga ku ayni ama asiga mataqaanaa ku fikir ah. Sidaa daraaddeed marka waa inay iscadaysaa Puntland madaxdeeda iyo magaciisa. Waxaa kaloo intaas dhihi lahaa dadka iska jiijiifa gobollada oo aan ka soo qayb gelin shaqada baarlamaanka iyo aqalka sare, waxa anigay lacag u qaadanayaan maqan oo Xasano ku ogyahay. Waa jariimo ama waa xaqdarro laga galayo ummadda Soomaaliyeed.
Qiyaamo qaran leedahay.
Xasan xisaab la'aanta oo meesha ku dhow waa inuu la xisaabtamaa baarlamaanka, baarlamaankuna waa inay dadka ka maqan iyo aqalka sare la xisaab dad ka maqan. Waxaa uu iska jiifaa Faroole Cali Cabdirashiid 5 sannadood oo baarlamaanku dhisnay ma soo dhex fadhiisan Faroole.
Marka nidaamkaas sharciga baalmaraysa wixii loo dhaartamaa taas shaqada baarlamaanka waa. Aadan kaaga mahadcelinaa, oday Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha.
Allah Ciise, guuleyso, amaasada. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa Mukhtaar aan maleynaa iyo Laascaano.
Haa Axmedow, waa saad u sheegtay.
Allah Ciise, Mukhtaar, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Adigoo maasta caawa doodeenu waxay maraysaa xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ma la soo celin karaa? Ma se dhici kartaa inay dib u heshiis ay sameeyaan, bal inay heshiiyaan?
Ma dhici kartaa oo ay ood ognahay in ban ama ay marka horeba ay xiriirka wada shaqeyneyd ay jartay Puntland? Ma is leedahay marka madaxweynuhu inuu yimaado ma ku habboonta xilligan, ayna og inay weliba qunsuliyaddii Itoobiyana ku taalo Garowe oo sirdoonka Etoobiya halkaas joogo, labo aan mabdii Muuse badda Soomaaliyeed ku dhiibayna aynan weli Puntland aynan afka ku kala qaadin, la aamusan tahay go-aankeeda? Maxay kula tahay adoo maas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedo, marka hore waa dhowahay. Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Laascaanood, caasimadda Khaatumo State. Aad baan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo dhegeystayaasha iyo TV-ga iyo adigaba. Waxaan leeyahay haddaan horey u galo barnaamijka, Puntland iyo maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, walaalow, xidhiidhkooda waa la soo celin karaa. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaa, waa madaxdii waddanka. Haddii daacad laga yahay wadanka waxuqabashadiisa, ka shaqayntiisa iyo dadka dalka ka shaqayntiisa oo daacad laga yaho, nina uusan dan gaara wadan, waa la soo celin karaa, waa la heshiin karaa, waa la wada hadli karaa. Laakiin haddii ninba dan gaara wato oo ninba hawl gaara wato, dee saasay iska ahaanayaan. Marka horta ni annagu dowladda federaalka Xasan Sheekh in meel kaloo la aado la garan waaye mooye, walaalo, Xasan meesha xog kuma hayo.
Waa gartay, laakiin hadda Xasan waa ogsoonahay inuu gacan bidixiyey, tusaale ahaan SSC xilligeedii inuu gacan bidixiyey, in uu runtii eedo badan laga tabanayay, taas SSC u taallaa. Laakiin waxaan ku weydiiyey Galmu Puntland ayadaa xiriirka si cad ugu jirtay dowladda federaalka, iyadaa u jirtay.
Waa saxe.
Jaritaanku
Waa saxe. Horta Xasan
marka ma waxaa la suuragala marka iyadoon xiriirkii la soo celin, kadibna wadahadal imaanin oo wixii la kala tabanayay aan miyaanan laga wada hadli karin? Laakiin iyadoona marka hore xiriirba la soo celin, miyaanan la wada hadli karin?
Iyadoon xidhiidh bala soo celin waa la wada hadli karaa.
Markaas xal laga gaaro soo maa markaas xaaladii jirtana la fariisuuriyo.
Haa, Xasan baa daadar madaxweynihii waddanka, isagaa laga rabaa wax kasta inuu xalliyo, isagaa laga rabaa inuu hoos wax u xalliyo, isagaa laga rabaa kor inuu wax u xalliyo, inuu yimaado Garowe yimaado, waa la soo dhaweynaya.
Garow sidee u imaan karaa sirdoonka Etoobiya, qunsuliyadda Etoobiya joogta oon ognahay weliba dowladda maamulka Puntlandna ma una caddaynin qadiyadda uu ka taagan yahay dalka, qadiyadiisa uu ka taagan yahay midnimada Soomaaliya halkuu ka taagan yahay. Marka sidee uu maarata loo aamini kara amnigiisa yaa kafaala qaadi kara meel amnigu?
Axmedow, Etoobiya, Axmedow, Etoobiya waynu xushan tahay dhammaanteen, Xamarba way joogaan, safaarad bay ku leeyihiin.
Meelay Meelay ka maqan taha malade, meelay ka maqan taha malade.
Meelay ka maqan tahay ma jirto, gawdhe. Yaa marka waxooya lagu martay Etoobiya Xamar bay kaga badan tahay, Garowe Xamar bay kaga badan tahay.
Meel kastay joogtaan. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guuleyso brother, alla Ciise. Bal marka heesta dhextaalka caadiya noo ahay. Alla haye brother, heesta dhextaalka noo ahay. Haye brother, guuleyso, waa mahadsan tahay.
Gacalka iyo nacab annagoo kala garanay geeri iyo nolol.
Gaabsha garbaanu qaban gurguurta.
Halo, asalaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogta adigoo mahadsan.
Walaal, Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa dalka Sweden.
Maxamed Sheekh Xuseen, barnaamij mala socotaa, Maxamedow?
Ha walaal, waan ku salaamayaa adiga.
Maxamed Sheekh Xuseen, barnaamijka hor u gal marka adigoo mahadsan. Marka sidee kula tahay xiriirka loo soo celin karaa Puntland iyo maamulka dowladda, maamulka Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkoodu? Marba iyadu Puntland haddii ay jirtay, mase kula tahay xilligan ood ogtahay inay mowqifkii Puntland ayna caddaysan, haddana aad ogtahay in sirdoonka maarata safaaradda ma qunsuliyaddii Etoobiya ay joogto maarata Garowe, see kula muuqataa amniga madaxweynuhu inuu calaamsar xataa yimaado, suuragal ma kula tahay adleeba marka?
Horta marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed ama Puntland ha joogaan ama koonfurta kale ha joogaan ama waqooyi ha joogaan, dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed. Midnimadooda iyo waddankooda iyo qarannimadoodana way u danqanayaan, waana isku mid niyad ahaan iyo ma garanaysaa iyo ficil ahaan iyo dad ahaanba. Horta dadku inay sidaa u fahmaan baa fiican, ma garat? Marka shakhsiga Soomaaliga ee mas-uulka ahi, ama Xasan Sheekh ha ahaado ama Deni ha ahaado, Wuxuu u muuqdaa markuu kursiga uu ma garanaysaa ay fuushan yahay ama uu ma garanaysaa kursiga uu ku fadhiyo inuu isagu dalka leeyahay, ee inuu dalka u shaqaynayo oo adeega yahay horta uma muuqdo, ma garan.
Mhm. Sax.
Dhibaatada Soomaalida haysataana waxa weeyaan nin mas-uul ah oo inuu isagu dalka leeyahay oo dadka leeyahay u fakeraya ayaa meesha ina dhigay. Damaca Etoobiya waxa keenana waa waxaas oo ay Etoobiya arkaysa.
Waa garta.
Etoobiya waktigan lagu jiro kaa af Soomaali badan, dhaqanka Soomaalida way kaa taqaanaa, meel kasta way kula joogtaa. Etoobiyadii hore ee Soomaaliya ay kala xidhnaayeen luqadda Soomaaliga aqoonin ma aha.
Mhm. Haye.
Marka markaan dhab hadallo, barnaamijkan Puntland iyo dowladda federaalka ah ayaan laga dhigin wax shacabka Puntland iyo shacabka Muqdisho ama koonfurta
Maya, ma jirto, maya, lagama hadlayo taas maaha, shacabka maaha, siyaasiyiin dana leh waa ognahay halkuu Deni. Haye, ka socda siyaasiyiinta waa siyaasiyiinta shacabka quseemaane.
Waan ku fahansanahay, aad baan boqolkiiba kuu fahansanahay.
Haye.
Waxa weeyaan xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland mid go-ayana ma aha, wuuna soo noqonayaa, waana isku khasban yihiin inay wada hadlaan Xasan iyo ma garanaysaa iyo Deni inay wada hadlaan. Deni wuu soo noqday, markii hore doorasho ku jiray, isagaa Puntland ma garanaysaa ku rafaadsanaa, wuuna soo baxay. Waxaana khasab ah danta Puntland waa danta dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, danta dowladda Soomaaliyeedna waa danta Puntland, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dan u tahay, ma garanaysaa, midnimada iyo isfahanku, ma garata. Haddii nabadgelyo looga baqayo, Xasan Sheekh hadduu Garoowe tago, madaxtooyada safaaraddii Etoobiya madaxtooyada ku taalla oo dhex fadhida.
Safaaradda kuma taal, raallahu.
Marka
Taas ma jirte, safaaradda kuma taal, safaaradda waxay ku taal Cabdicasiis, hadda Xamar taqaan waay, Cabdicasiis ku taal safaaradda Etoobiya.
Saaxiibow, anigu waxbar waa kula aqaalaa.
Maya.
Madaxtooyadii Cabdicasiis
Waa safaaraddu xilli meesha ku taalo waa Cabdicasiis waay. Adle waa marka hore u soc, marka say kula tahay adaa sheegi doona shacabka iyo goobjoogayaasha magaalada Muqdisho, iyagaa noo sheegi doona insha Allah. Hore uga soc marka ku murmuray, haye. Laakiin Villa Soomaaliya kuma dhex taal safaaradda Etoobiya, xilligay ku tiirsa waa jirtaa agagaarkeeda. Haye.
Saaxiibow, waxay ila tahay aniga madaxweynuhu wuu tegi karayaa Garowe, waa dalkiisii, isagaa madaxweyne ka ma garan. Wax u diidanina ma jiraan. Dowladda Puntlandna kama aynaan maqal, ma garanaysaa, ma imaan karo ma aynaan maqal oo waa lagu casuumay hadda la sheegaya, ma garan.
Laakiin inuu yimaado makula quman tahay hadda adigu, inuu yimaado xilligaa makula quman tahay?
Ha, waay markii aad mas-uul dalka mas-uul markii aad dalka ka tahay inuu tago maxaa diidaya?
Okay, ka soco marka.
Isagaa mas-uulka ah, soo maha? Madax meel salaax oo
Waxaan ku weydiinayaa, shalay ahayd ninka mas-uulka ah ee xiriirka federaalka iyo dowladda federaalka iyo Puntland jaray, maalinka aroos qabana iyo imow, maalinka kalena xiriirkan jara, aqligaas iyadoona dowladdu ka noqon nidaamka procedureka caadiga u yahay, nidaamkii hore in lasoo afjaro oo albaabka loo xiro, albaab cusub la furo, la yidhaahdo waa ka noqonay xiriirkeena, dib usoo xiriirkii wada shaqeynay dib aan usoo celinay, la yidhahdo si official ah, way wanaagsan tahay. Laakiin madaxweynuhu maaha inaan shalna ka harta albaabka maantana ku imaana, waa wax sahal, wax oo iska ciyaara wa.
Dhegeyso saaxiib, afweyne madaxweynaha afhayeenka ma tihid dalku, madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Adigu
Ma waa yahay madaxweynuhu, laakiin marka madaxweyne uu tagay waa nidaam procedure madaxweynuhu uu maraan aa jirta, madaxweynuhu meel walba lugta ma gasho.
Xurgufta ka dhaxaysa ninka la yidhaahdo Deni iyo Xasan Sheekh dalka Soomaaliyeed in uu dabraanaada maaha. Xidhiirka markuu u goynaya, ma garanaysaa, Deni wuu ku khaldanaa, ma garanaysaa, Deni anigu gar ma siinayo, ma fahamta? Wuu ku khaldanaa, ma garanaysaa, Garowe iyo Xamarna xidhiir isuma jari karaan.
Garway xiriir ma Maamulka Puntland ayaa xiriirka u jaray dowladda federaalka wada shaqayntii waxaan kuma sinaa welibe eeg kuma sinaane shaqooyinka dowladda dhexe ee caalamka ay ka qabanay sidii deyn cafinta, hubka maarata ii sheeg maxaan ku yidhi xayiraadda hubka, arrimahaasoo dhan waxaa istakaa inay hor istaagtay isku dayo waa ku guuldareysatay.
Waxaa loo baahan yahay. Walaalo, waxa ku qaada transparent lagu
Marka dagaal ay dalka uma reeban Puntland federaalka keliya maane, Soomaaliya dhama dagaal ku qaaday.
Ma isku dayi kartaa inaad iyar dhegaysato?
Waa ku dhegeysana, laakiin aan runta usu sheegno, baasha isma guulwadeynane, baasha aan runta ku sheegno oon dhahno Puntland weerar cad bay waxay ku qaaday dadka Soomaaliyeed iyadoo diiday in deynta laga cafiyo. Puntland weerar cad waxay ku qaaday in Soomaaliya hubka maaragtay aan hubka ii sheeg maxaan ku yidhaha in loo furo ayay hor istaagtay, laakiin way u suurageli weyday. Ereygaas afkaada ku xifdi oo si dhab u sheeg.
Ma shaksi baan tilmaan?
Ma shaksi maa, Puntland ayaa sababteeda iska leed, maamulka Puntland ka jira oo Siciid Deni u ah qoraalada soo saaray, xagee qoraalka laga soo saaray?
War dalka horta waa federaal, dhegeyso saaxiib.
Horta federaalku macnihiisu maaha dalka danihiisa hor istaaga markaasa adigu haddana aan kugu tumanaa maaha. Puntland caqabada Soomaaliya dowladnimadeeda qaybta ugu lixaad kale ka qaata. Somaliland dhibkaas kuma hayso Soomaaliya. Somaliland ognahay inay dowladnimada Soomaaliya diidan tahay oo dalkaas midnimadiisa iyo wajooggiisa looga cabsi qabo.
Markii dagaalku Laascaanood ka socday ee dadka la xasuuqayay, dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Markii dadka Laascaanood dadka lagu xasuuqayay, dadka la leynayay, dadka la xasuuqayay ee genocide lagu sameynayay, Xasan Sheekh soo madaxweynaha Soomaaliya ma ahayn?
Taas xisaabta kaas waa gaar, wa SC ka dhacaysaa, laakiin waxaan ka hadlay caawa aan dul taagana waa Puntland iyo Soomaaliya.
Ninkii uu ka hortaagnaa maxkamadaha caalamka in la saaro.
Fiiri, Puntland iyo dowladda federaalka. Anigu SC laad fiiri, SC waa maamul gaara, xuquuqduu leeyahay, waxyaabihii laga gardaraa, daaweyntiisa, xalintiisa waa howlo kale u gaara wa.
Dhegeyso niyahow.
Laakiin waxaan ku yidhi waxay taagan tahay Puntland caqabada Soomaaliya dowladnimadeeda qaybta ugu weyn oo Puntland maku tahay mise kuma aha?
Ma aha. Shakhsi ka hadla Puntland ha oran.
Okay, marka deynta oo la cafiyaa diidmadeeda ma wax Soomaaliya dan u ah mase wax Soomaaliya dilid ku ahayd?
Taas waa khalad. Wadaynta Soomaaliya o dhan baa lagu leeyahay.
Hadda marka fiiri, ma waxaad leedahay marka waxaad leedahay waa qaldantahay leedahay, haddana waxaad leedahay fiiri, haddana waxaad leedahay lidda kuma danaha Soomaaliyeed.
Cunaqabataynta hubka in la qaaday in lasoo taagana waa khalad.
Walaal, Puntland runtii been haddii la sheegin, Puntland Somaliland inay ka fogta maan kama sokayso.
Waar Cali soo dhegeysana niyo.
Saaxiib, waa kheyran kuu rajana, waana mahadsan tahay, guulaysaan ku leeyahay waa arka.
Niyo ma muran baan ka dhignaa mise si sax aan u hadalnaa?
Kaalintaanu saari garawsan geedkaanu taagi.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaad joogto?
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, aad iyo aad baan kuu waa Cabdiraxmaan
Magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan saaxib, barnaamijka horu gal, magacaada halkaad joogto?
Waa Cabdiraxmaan, South Africa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Cabdiraxmaan, horu gal barnaamijka adigoo mahadsan saaxiib, marka horeysa.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Axmedow, waxaan rabaa caawa inaad waxoogaa yaro jaanis ay siiso, insha Allah bidnillah. Waxaa laga hadlayay baan u malaynayaa waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, waxyaabaha caqabadaha hortaagan in ay magaranaysaayey ay wada shaqeeyaan. Horta Axmedow, waxaa fiican dadka Soomaalida ah marka arrin laga hadlayo inay xaqiiqada ay u gudbaan baa wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud inaan mar walba ku cadaadino, macnaha waan soo marnay in uu ka hadli waayey arrintii oo sidii aan rabnay uu u qaabili waayey SSC uu qaabili waayey, waan la soconnaa taas, laakiin waxay taagan tahay sheekadu waa Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
Sax.
Dowladda Federaalka Soomaaliya caqabad baa haysata. Puntland waxaa lagu magacaabaa inay tahay hooyadii federaalka, laakiin anigu waxaan u arkaa inay tahay fayraskii Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya fayraskii kala geynayay inay tahay baan u arkaa, ma garan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gaalka dil gartiisana sii, ninka iska celi, laakiin wixii dowladnimada iyo soomaalinimada iyo horumarka Soomaaliyeed dib u dhigaya inaa haddii aad dowladoon tahay inaad isku ilaalisaa wanaagsan. Dowladda Puntland aad iyo aad bay caqabad ugu tahay dowladda Soomaaliyeed. Deni siiba hadda kulligood waa isku wada mid, Deni kii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyeyba, nin dowladda Federaalka Soomaaliya nin walba oo Puntland ah oo madaxweyne ka noqda wuxuu isku dayaa tuu wato in loo meel mariyo oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay u meel mariso arrimaha Puntland ay gaarka iyo khaaska u.
Sax.
Waagii Deni wuxuu yidhi Farmaajo waxaa Farmaajaan yaan ridayaa ayuu doorashada ku soo galay, macnaha munoon madaxweynaha u sharaxnaxaan ayuu yidhi, laakiin inaan Farmaajo meesha ka tuuro ayaan rabaa buu yidhi.
Waa hadalan qaras lahayn, waa waxaa madaxweyne noqonaya doorasho tartamahayn, waxay ahayd Farmaajo dagaalkiisa ayaan u baxayaa inaan xilka ka rido, taasay ahayd muhiimadiisu, cayaartiisu intaas ahayd.
Arrintii maalinka waxoogaa Haa, waxoogaa jaanis yar insha Allah.
Sax waaye.
Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi markii ay ka hadla ay joogeen Jabuuti, hadalka uu yidhi waan ognahay ee uu yidhi nimanka halkaa ku shiraya dana Soomaaliyeed looma shirayo. Danta ay leeyihiinna waan ognahay, waana ka baxannahay inay ma garanaysaay arrimaha ay leeyihiin waan ognahay buu yidhi. Laakiin anigu ma garanaysaay ninka keliyeetee fahamsan baanahay buu yidhi, ma garat? Marka anigu waxaan leeyahay dardaaran ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland ha loola dhaqmo sida maamul goboleedyada kale, cidhiidhi gaarana yaan la saarin, ma garanaysayay sharci gaar ana yaan loo samaynin. Puntlandna waxaan leeyahay nimaya ummad Soomaaliyeed baa tihiin, ma garanaysayay ummaddii Soomaaliyeed aad ahaydeenna ha iska dhex saarina. Waxa idinku aydaan rabin ummadda Soomaaliyeed ma rabto, waxa idinka ma garanaysaa idin gaarana dee ummadda Soomaaliyeed laguma dulmiyi karo, oo wax adiga dan ku ah ummadda Soomaaliyeed ha ku dulmiyin, ma garat? Xasan Sheekh Maxamuud bay noqotay tan ah tegitaanka magaalada Garowe. Magaalada Garowe Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma tegayo, mana tegi karo sababo ammaan dartood. Etoobiya ma una dhaleecaynin ninka la yidhaahdo Deni iyo dowladda Puntland toona weerarkii qaawanaa ee ay ku soo qaaday wadaninimo waddanka Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed. Weerarkii ay ku soo qaaday mid ma ayna ka hadlin, xitaa hal bejna mayna ku soo qorin, ma garat? Marka sidaa darteed waxaa fiican dadku inay ma garanaysaa ay soomaalinimo hadlaan. Dadku waxaa fiican inay gartar siday tahay ay u naqaan. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud ku qaldan yahayna laga qabto, wixii ummadda kale ay ku qaldan tahay, dowlad goboleedyada kale ay ku qaldan yihiinna in laga qabtaa wanaagsan. Puntland qaladka soomaalinimada ay kala geynaysaa haddayso, dowladda Soomaaliyeed ha la shaqayso, ma garanaysaa, fadhi ha la furto, Muqdisho iyadu ha tagto, ha la xaajooto. Kadib markay la xaajooto qodobadii hore ay qaadatay ee dowlad goboleedyadu ay qaateen ay la qaadato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa ama ha ugu samaysto casumaad ama Garow ha ugu samaysto ama Boosaaso ha ugu sameeyaan, ma garat?
Waa gart, macnaha xaladheelaha wixii khilaafaada xaladheelaha ha laga noqdo, saasaa lagu bixi karaa.
Ha laga ha xalay dhale ha laga noqdo si fiican oo walaaltinimoa oo sharaf leh oo wanaag leh, ma garanaysaa, ha loo hagaajiyo midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed, ha laga raaco khilaafka hadda maanta dhex yaalla Puntland iyo madax iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkan dabada dheer ee mar walba soo taagan waxaan Puntland ha ka waantowdo, ummadda dowladda Soomaaliyeed ha la shaqayso, madaxweynahooda ha la shaqeeyaan, maamulka federaalka Soomaaliyeed si fiican ha ula shaqeeyaan. Wixii ma garanaysaaye liddi ku ah dowladnimada Soomaaliyeedna ha ka soo meel ha uga soo wada jeedsadaan, ma garat?
Allah Ciise Cabdiraxmaan, aad iyo aad fikir fiican oo runtii caafimaad leh oo ummaddan iskugu keeni kara ayaad keentay. Ugu dambeyntii marka rajada aad qabto waad tiri inuu yimaado ma wanaagsan, waa runta saad qiyaas aragtidooda tahay, laakiin haddii aan si kale u macneyno, si kale haddii aan u macneyno, mararka qaarkood ma dhibaatada ay Puntland ku tahay dowladda federaalka ay mar walba sawirka ay doonayso haddaanu uga muuqan meesha, ma mooda inay la mid tahaba ama ka xag jirsan tahaba caqabada ay ku tahay dowladda midda maaragtay Muuse ay ku haysay dowladda?
Midday Muuse ku haysay way tahay, waayo dowladda Puntland Xasan Sheekh Maxamuud keliya maaha, dowlad walba oo timaada liddi bay ku tahay. Waxayna ugu tahay waxay rabtaa inay iyadu wixii ay rabto loo hirgeliyo oo loo meel mariyo. Taana dee dowladnimo maaha. Dowladda ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay xaqsoor u tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay sharci ilaaliye u tahay. Marka waxa weeyaan wax gaar ah oo dowladda Puntland ma garanaysayay oo gaarka ah in loo sameeya ma fiicna. Haddana casuumaadda ay leeyihiin waan u fidinay, macnaha waxa weeye waa mindi mindi ku taag, mindi mindi ku taagna sideeduna ma fiicna. Waxaa fiican dowladda Soomaaliyeed Ma garanaysaa, dowladda Puntland waxay hoos tagtaa dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ka mid tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya shuruuc ahaan iyo sharci ahaan iyo waddan ahaan wixii ay rabto inay dowladda Puntland fuliso ayaa waajib ku ah, ma garat?
Allah Ciise Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Allah ku cuseeyo sida aragtidaada iyo fikirkaada aad noola qaybsatay. Allah ku guuleeyo, saaxib.
Gurya samoonka baaqna
Go'aan ku gaadhay.
Gacalka oo midooba
Go'aan ku gaadhay.
Guusha oon hadhayna
Go'aan ku gaadhay.
Gurya samoonka baaqna
Go'aan ku gaadhay.
Gacalka oo midooba
Go'aan ku gaadhay.
Guusha oon hadhayna
Go'aan ku gaadhay.
Waynu wada guuri.
Waanu wada guurin.
Waynu wada
Waa mahadsan tahay alla ciisak. Waa ka mahad celinaa hobolada Soomaaliyeed. Haddana heesaha taariikhiga oo runtii mararka qaarkood wadanida oo ay nooga tageen intii dhimata Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay cimrigeeda dembi dhaf Allah siiyo. Caawa barnaamijkeena soo taxana halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waxaan markaan rabnaa halkaan baaq uga jeedino dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si kastoo ahaataba waxaan kugula talinaynaa marka u horeysa, haddii aan bahda Soomaali Wadani TV oo ah warbaahinta keliya ee Soomaali Wadani TV magacaas dadka Soomaaliyeed si dhaba ugu shaqaysa, marnaba aan dadka Soomaaliyeed kala soocin, siyaasi nuucu doona ahaado, mid siyaasiya mid kalena aan soo dhawaysan, midna aana fogeyn, taariikhduna ay tahay annaguna ay halhayskoonu yahay taariikhdu dadka wuxuu yahay iyay xustaa. Madaxweyne, waxaan ku sheegaynaa fadlan, annagoo ka fiirinayna amnigaada, annagoo ka fiirinayna nidaamka habdhaqan anshax xun ee dowladda maamulka Puntland uu kula dhaqma dowladda federaalka ee ahaa soo jireenka ah, annagoo fiirinayna xaaladda dalku hadda ku sugan yahay oo ah dalku in aynan weli jawaab cad aysan ka bixin dowladda federal ee maamul goboleedku fikirka uu ka qabo difaaca dalka Soomaaliya ee weerarka uu ku yahay cadowga Soomaaliyeed. Waxaan kugula talinaynaa kow, marnaba inaadan tegin Etoobiya, marnaba inaadan tegin Garowe oo aad xafladaas ka qayb gelin. Mar labaad waxaan kugula talinaynaa inaadan xiriirka wada shaqeyn ilaa ay ka noqdaan oo ay nidaamka dowladnimo ay ku soo noqdaan, xidaamka siyaasadeed ay ku soo noqdaan, ay ka noqdaan warqaddii shalay ka noqosho ay sameeyaan, ay shalay dowladda xiriirka wada shaqeyn uga jareen ayagoon si official u sheegin inaad wada shaqeyn aadan la yeelan. Midda saddexaad, madaxweyne, waxnaa u dhiman waxnaa u tirin. Waa hadalkeenna ugu dambeeya oon leenahay federaalka, dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka dowladda ra-iisul wasaaraha ku yahay Mudane Xamse, tala jeedinta aan u jeedinayno halkaas. Waa billahi tawfiiq. Waanu Axmed Diidi Cabdoodan dhahay, Soomaaliya waxaa anfacda midnimo iyo wadajir.
Waanu wada guurin. Gaban maayo wadanigu, gaabin maayo wadanigu, guntigu adkaysta.
Guulaysta, dib u socod magaa.
Halkaas saacaa barnaamijkeena kusoo gabageyna. Waanu Axmed Diidi Cabdoodan dhahay, haddaad hayso talo oo tusaale iyo haddaad hayso fikir aad doonayso inaad dadka Soomaali la qaybsato, fadlan noogu soo dir WhatsAppka ama ciwaankeenu Gmailka somaliwadanitv@gmail.com. Haddii kale waxaad noogu soo diri kartaa WhatsAppka qoraal iyo codba. Waa kugu soo dhaweynaa aragtidaada, fikirkaada. Haddii aan abaada Soomaali Wadani TV, dalka TV-ga waa TV-ga bulshada, waa TV-ga fikradaha dadka Soomaaliyeed isku wadaarsaa, waa TV-ga dadka Soomaaliyeed lagu nooleeyo wadanida dalka iyo dadkeena sidaa u difaaci leh. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la qaybso aragtidaada, fikirkaada adigoo mahadsan.
Annaga oo kala garanay gaajo iyo dherig.
Kiinagoya gaar hayaa u qaybsan, kii gucleeya taariikhda galaali.
Gurya samoonka baaqna
Go'aan ku gaadhay.
Gacalka oo midooba
Go'aan ku gaadhay.
Guusha oon hadhayna
Go'aan ku gaadhay.
Gurya samoonka baaqna
Go'aan ku gaadhay.
Gacalka oo midooba
Go'aan ku
Gaarayna.